Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalm. Halkan waxaan doonayaa inaan ka iftiimiyo guud ahaanba odayaashii ka hadlay magaalada Ceergaabo iyo guurtidii ka hadashay magaalada Burco ee ka hadlayey ragga xidhxidhan ee Suldaan Cune, Ina Cadib iyo labada inaan la socda iyo rag kale oo badan, inaan taageero mug iyo miisaan la u muujiyo. Sidoo kale inaan sheego oo caddeeyo guud ahaanba dadka aanu ka soo jeedno dhammaantood marka la isku daro, ka dareen ahaan iyo ka shucuur ahaanba, waxay aaminsan yihiin afkaarta ay labadaa qolo ku hadashay, marka laga reebo saddex. Saddexdaasi waa saddexdee: Ceebmadiide, Caantayn Qaate iyo cidduu yahay Garanwaa. Saddexdaa marka laga reebo, dhammaantaya waxaanu aaminsannahay xadhiggaasi inuu yahay tacaddi ku talagal leh oo lala beegsanayo dad gaara. Ka diin ahaan diintu ma ogola, ka dhaqan ahaanna lama ogola, sharcigan iyo Indiya baynkolkan iyo waxyaalahan aynu dhiganayna ma ogola, heshiis bulsheedka inaga dhexeeyana ma ogola in dadka sida dunyada inta meel lagu xidho layskaga haysto oo aan waxba la weydiin, wakhti dheerna lagu xidho. Qofku muwaadinka ee xaquuqda uu leeyahay in lagu tuntaa waxay ka mid tahay dadka oo dhan xaquuqdoodii in lagu tuntay. Cadaalad darrada annagoo aan cabanayn oo aan calaacalayn oo aan isciilkaambiyayn, waxaanu sida cadceedda u iftiiminaynaa cadaalad darrada baahsan ee waddanka ka jirta. Maxaa yeelay dadkii midaysnaa maanta mid ma aha, dalkii midka ahaana mid ma aha. Halkaana waxa dhigay cadaalad darro cid gaara weliba lala beegsanayo. Maxaa keenay in iminka Cune iyo Ina Cadib iyo labada inana la socda, inanka Xamar ka yimid ee la qabtay, wariyayaasha sida Teere iyo Cabdimaaliga lagu raad joogo, intuba waa isku reere? Maxaa keenay in la dabagalo, in la xidho, inaan laga hadhin? Waxaan leeyahay dadnimada ha la ilaaliyo, midnimada dalka ha la ilaaliyo, nimankaa xorriyadooda si bilaa shuruuda ha lagu sii daayo. Madaxweynayaasha waxaa laga rabaa ama hogaamiyeyaasha, tusaale ahaan inankaa yar afartajinka ah ee Etoobiya maanta qabsaday, 80 milyan oo kala luuqada oo kala diina ayuu madaxweyne u yahay. Muddo kooban ayuu Eriteria 200,000 dhul kaga dhimatay Itoobiyana ku siiyo ku sii daayey. Suudaan buu la heshiiyey, Masar buu la heshiiyey, Jabuuti buu la heshiiyey, wuxuu la heshiiyey Muqdisho, cid walba wuu la heshiiyey. Wadankii wuxuu ka dhigay free, wax allaaliya wixii siyaasadda u xidhnaa wuu sii daayey. Hoggaanka la doonayaa iyo in lagu daydo waa kaa 8 qodob oo keliya oo dadka iyo dalkaba u dana oo ummad dhan oo shirtay ay soo saartay oo loo geeyey ayuu midna fulin kari waayey. Maxaa ka hortaagan inuu dastuurka furo? Maxaa ka hortaagan inuu komishinka kala diro? Maxaa ka hortaagan 8da qodob duuduub inuu u qaato? Waxa ka hortaagan waa waxaanaan fahmin. Waxa ka hortaagan cahdigii iyo miithaaqii jeegaantu ay wada gashay ayaa sidaa khilaafaya oo aan ogolayn. Dalkani wuxuu daadegay oo hoos dhacan inagu yimid uu bilowday maalintii laba reer oo ka mida ummadda inta isu tagtay ay tidhi marna annaga, marna idinka, inta kalena marnaba iyo waxbaba. Bal marnabadii habel la gaaro doorasho dambe waxbabada miyay cadaalad tahay? Saddex meelood dadka marka laga dhigo kuraasta waddanka, shaqaalaha waddanka, meel kasta oo dhaqaale ka imanaya waddanka, 2/3 laba reeroo jeegaan la yidhahda inay qaataan, ummaddii waddanka ku noolayd oo dhammina ay 1/3 noqoto. Cadaalad darrada ka weyn waa maxay? Waxaa loo baahan yahay haddii la doonayo in waddanka wax laga qabto in hoos loo eegaa dadka, cadaaladda lagu soo noqdaa. Cadaaladda marka lagu soo noqdo, dadnimadii iyo wadalahaanshiyihii iyo waddanka iyo dhismihiiba wuu hagaagayaa. Haddii kale cagta waddanka waxa uu saarayaa halkaa uu maanta saaray hoos buu usii daadegaya. Waxaana ka mas-uul noqonaya, Ilaahayna kala xisaabtamaya, shacabkuna kala xisaabtamaya cidda markaa qalinka gacanta ku haysta Ilaahay u dhiibay. Waxaan leeyahay annagoo aan calaacalayn, waddanku waa daadegee, ka soo noqo, ka soo celiya halka uu marayo, ka soo celiya. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne dibadda jooga ismagacaabo Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee jabhadi ay dilaacdaa oo ay meel istaagto habeen baqaar ku biiraa. Maxaa keenay? Waxaa loo baahanya inaynu ka faa'iidaysano. Shalay Siyaad Barre ayaa jiray, jabhad baa baxday. Maxaynu ka barannay? Waxaynu ka barannay Siyaad Barre dhibaatadii ku dhacday inay ahayd wuu fudaydsaday, jabhaddii buu yaraystay, dadkii ay ka soo jeedeenna jeelasha ayuu ku guray, ciddii ay colka ahaayeen ee jabhaddu markaa ay u gashayna wuu la heshiiyey. Haddii maanta waddadii aynu ka bayri weyno oo aynu Caare iyo ciidankiisa fudaydsanno oo aynu dadka ehelka iyo qaraabada iyo qoyska la jeelasha ku jira sii dayn weyno, waddanku cagta wuxuu saarayaa tubtii Siyaad Barre uu saaray. Ciday dani ugu jirtaana ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweynaha waxaa looga baahan yahay, Muuse Bixi waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado proactive leadership skills waxa loo yaqaano, inuu saadaaliyo maxaa imanaya.
Maxaa kaa hor imanaya? Jabhadda baxday intee bay leekaan doontaa? Maxaa ka dhalan doona burburka dalka? Iyo dan ugu jirta? Cidna dan uguma jirto. Waddanka haynaga burburina baan leeyahay. Waxaan kaloo ku soo celinayaa oo aan xusayaa, maanta waddanku uma baahna wasiir wasiir lagu bedelo, agaasime agaasime lagu bedelo, xog hayo xog hayo lagu bedelo. Wuxuu u baahan yahay qayb wadaagtii, saami qaybsigii oo saxa in la sameeyo, oo dadka meel kastoo ay degaan lagu qaybiyo degaanka ay leeyihin intuu leegyahay, tiradeedu intay leeg tahay, inta ay ka soo jeedaan, oo cadaalad iyo wax wada lahaanshiya la muujiyo. Madaxweynuhu waa reer, wasiirka arrimaha dibadda waa reer. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo jananka ciidanka iyo maxkamadda sare iyo agaasimaha madaxtooyadu isku reer inay noqdaan, dal ku dhismi maayo, dadna ku hagaagi maayo. Dalku wuxuu ku hagaagayaa dowladdaa uu dhisay inta maanta jeegaantaaba inuu kala diro, cadaalad wax ku qaybiyo. Dadka meelaha ka ololeynaya ee Muuse wuxuu doonaya in lala kulmo, Garxajis ahaan Gacan Libaax baanu ku shiray, homework baa loo diray, sideeddaa qodob baa laga sugaya. Homeworka markuu ka soo shaqeeyo oo ficil ahaan uu muujiyo jawaab ku filan oo waafi ah ummadda oo dhan deeqda. Shirka Gacan Libaax qodobadii ka soo baxay maaha Garxajis kuwa khuseeya oo keliya, dhammaan beelaha dulman oo dhan bay u hadlayaan, dhammaan dalka cadaaladiisa oo dhan bay ka hadlayaan. Markuu qodobadaa ka jawaabo oo ficil ahaan muujiyo, waddankuna waa degaya, dalkuna waa degaya, wax walibana way hagaagayaan. Haddii uu sidaa diido, waddanka halka maanta uu joogo meel ka fog baa laga eegaya, mas-uuliyaddana isaga ayaa dhakada ka qaadaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku celinayaa, odayaashii Ceergaabo ka hadlay iskamay hadlina, dareenka dadka aanu ka soo jeedno oo dhan bay ku hadleen iyo shacabka aanu ka soo jeedno. Guurtida Burco ku hadashana iskamay hadlina, dareenka yaga iyo dadka yaga waxay aaminsanaayeen bay ka turjumayaan. Aniguna iyaga ayaan taageerayaa. Waxaan leeyahay guud ahaanba waxaanu aaminsannahay dadkaas inay dulmi ku xidhan yihiin. 24 saac baa tiree, waqti daqiiqad in jeelka lagu hayaana aan caqliguna ogolayn, diintuna ogolayn, dhaqanka wanaagsanna ogolayn. Sidaa awgeed waxaan leeyahay xorriyaddooda sida ugu horreysay degdega ha loo soo celiyo, degdeg ha loo soo celiyo xorriyaddooda. Kuwa lagu baayidoon jira ee Teera iyo Cabdimaalik ha laga hadho. Wax may dilin, wax may xadin, waxba may samayn. Hadal ay afka ka yidhahdeen haddii cid lagu xidhayo, wasiirka warfaafinta qaran dhan iyo qoys dhan iyo ummad dhan buu dumarkoodii caayay, oo weliba buug ku xardhay, wuu ku dallacay. Cay laysku xidhayaa maanta ma jirto. Cay waxaa dhameeyey ninkaa buugga ku xardhay, cay layskuma qaban karo. Waxaan kaloo caddaynaya in loo baahan yahay in qeexid ku filan la helo. Waa maxay qaran dumis? Waa kuma qaran dumis? Yaa qaranka dumiya? Qofka qaranka dumiya waa kuma? Waa maxay waxaa loo yaqaana? Waa in qeexid ku filan la sameeya. Haddii kale waxaa imanaysa dad gaara waxay sameeyaanna in loo yaqaano qarandumis, dad gaara waxay sameeyaanna in lagu dallaco. Taana waxaan leeyahay ereyga qarandumis maxkamadda sare waa inay caddaysaa oo qeexniin ku filan oo qof waliba uu yaqaano laga soo saaraa. Hadalkii waan badiyey, waxaan kaga tegayaa saddexdaa: ceebmadiide iyo caantayn qaate iyo ciddii yahay garanwaa. Waktigoodii waa dhammaaday, qad intahaa waqtuha, wakti u haray ma jiraan. Madaxtooyadan iyo meelahan ay warwareegayaanna cid ugu imanaysa iyo cid ku raacaysa iyo cid tegaysaa ma jirto. Garxajis madaxtooye imanayaana ma jiro, wax nagaga xidhan iyo wax naga yaalaana ma jiraan. Qodobadii aa la qoray ee aanu halkaa dhignay miiskay saaran yihiina waxa ka qabto. Howlaha noo yaalla ayaa maanta ka weyn. Aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin.